Turkiga oo caawa dignin culus oo la xiriirta Siiriya u jeediyey Israa'iil, kuna tilmaamay inay tahay fidnada iyo sharta gobolka ka jirta. Warkaasi markuu ka soo yeeray Turkiga, daqiiqada gudahood diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya. Israa'iil oo sidoo kale laga soo duqeeyey Yeman iyo Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo ay korortay tirada dadka lagu laayey duqaynta Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman oo ka wada hadlay duqaymaha Maraykanka iyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, iyagoo ugu baaqay dunida Muslimka in ay u midoobaan cadowgooda. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale Israa'iil duqaymo inay ka geysatay. Intaanan idin soo gudbin Turkiga oo caawa indhaha u shitay Israa'iil arrimo la xiriira waddanka Suuriya, waxaynu eegaynaa duqaymahan iyo weliba wararka ugu dambeeya, iyadoo warbaahinta waddanka Siiriyana ay tabinayso in fiidnimadii caawa diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka geysteen dhanka koonfureed ee magaalada caasimadda ee Dimashq. Warbaahinta dowladda Suuriya iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kormeerka ayaa sheegay in weeraradu ay ka dhaceen dhowr goobood oo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Kiswa, oo horey caan ugu ahaa joogitaanka kooxaha hubaysan ee xiriirka la lahaa Iiraan iyo kaydka hubka. Waxaana la soo wariyey qaraxyo waaweyn oo halkaasi laga maqlay, iyadoo ilowareedyada qaar ay sheegayaan in saldhigyo ciidan iyo kaabayaal muhiim ah waxyeella ay soo gaartay. Duqeymahan waxay qayb ka yihiin xaaladda oo kacsan guud ahaan gobolka, iyadoo Israa'iil ay kordhisay weerarada militari ee ay ka wado gudaha Suuriya tan iyo markii uu burburay nidaamkii Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkaynu ka soo gudubnay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay soo tarayeen duqeymaha cirka iyo howlgallada dhanka dhulka ee ay fulinayaan ciidanka Israa'iil, waxaana ka mid ah duqayn xalay Israa'iil ay ku burburisay garoomada diyuuradaha ee Xamaa iyo Xumus. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in howlgalladan ay ka wadaan Siiriya ay yihiin, waa si hadalka u dhigaya, kuwo lagu ilaalinayo ammaanka shacabka Israa'iil ee ku nool waqooyiga, islamarkaasna lagu hor istaagayo in xoogag cadow ah ay saldhigyo ka samaystaan koonfurta Suuriya. Afhayeenku waxaa intaasi ku daray in duqiimaha ka dhacaya gudaha Suuriya lagu beegsaday xarumo hub oo khatar ku ah Israa'iil, isagoo xusay in Israa'iil sidoo kale la sheegayo in ay la dagaalamayso, sida hadalka uu dhigay, sharwadayaal. Goor sii horraysay oo maantaya, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ugu baaqay in markaasi maamulka cusub ee Siiriya ay ka fogaadaan in waddankaasi ay soo geliyaan waxa uu ku tilmaamay dad ka soo horjeeda danaha Israa'iil ama khatar gelinaya danaha ammaanka iyo weliba dhanka nabadgelyada Israa'iil. Katz ayaa ku tilmaamay howlgallada ciidanka Israa'iil ay wadaan inay yihiin kuwa ku aadan markaasi mustaqbalka sidii looga hortegi lahaa khatar uga imaan karta Israa'iil gudaha waddanka Siiriya. Arrintan ayaa waxaa loo fasiranayaa in Israa'iil ay ka soo horjeedo heshiiska iskaashiga dhanka ammaanka ee dhowaan ay kala seexideen xukuumadda Siiriya iyo weliba dowladda waddanka Turkiga, iyadoo la hadalhayo in Turkiga saldhigyo military oo ka samaysanayo gudaha waddanka Suuriya. Haddaba dowladda waddankaasi Turkiga ayaa si adag waxay uga jawaabtay hadallo isa soo taraya oo dhanka Israa'iil ka imaanaya oo la xiriira gobolka iyo guud ahaanba waddanka Suuriya. Haddaba aynu eegna warbixin goor dhaweyta ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si adag uga falcelisay hadalladii dhowaan ka soo yeeray mas-uuliyiinta Israa'iil, kuwaasi oo ku eedeeyey Turkida inay hurinayaan xasilooni darro iyo ballaarinta colaadda gobolka. Hadallada kicinta ee ay jeedinayaan wasiirada Israa'iil ka dhanka ah dalkeenna waxay muujinayaan xaaladooda nafsiyadeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaana intaasi lagu daray, hadallada wasiirada Israa'iil ee ku wajahan dalkeenna waxay muujinayaan siyaasadda gardarrada ah ee fidinta ee ku dhisan cunsuriyadda ee ay dowladda ay matalaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxay si kulul u cambaaraysay doorka Israa'iil ee gobolkan xasiloon darradiisa ay ku leedahay, iyadoo tiri Israa'iil waxay ciyaaraysaa door istaraatiiji ah oo gobolka xasiloon darro looga abuurayo, waxayna hurinaysaa fawdo iyo argagixiso. Bayaankan ka soo baxay Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey Israa'iil in ay beddesho habdhaqankeeda, waxaana lagu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa siyaasadaha isfidinta ah oo ay ka baxdaa dhulalka ay qabsatay si loo xaqiijiyo amniga gobolka. Israa'iil waa inay joojisaa carqaladaynta dadaalada lagu dejinaya waddanka Suuriya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Israa'iil waa khatarta ugu weyn ee ku wajahan amniga gobolka. Sababtaas ayaa waxay tahay weerarada ka dhanka ah midnimada dhuleed iyo wadajirka iyo qarannimada dhammaan dalalka gobolka. Su'aasha waxay tahay baa la yidhi, maxay Israa'iil uga caraysan tahay horumarka ka socda Siiriya iyo Lubnaan, kuwaas oo rajo weyn gelinaya xasiloonida gobolka? Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa si kulul loogu yidhi duqaymihii Israa'iil ku qaaday goobaha Siiriya Arbacadii lama fahmi karo, laakiin waxaa lagu qiyaasi karaa oo keliya aragtida colaad hurinta ee ku dhaqmayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxay kaloo bayaankeeda ku tiri wasiirada Israa'iil ma qarin karaan xasuuqa ay ka wadaan Gaza, wuxuuna ku soo gebagabeeyey baaqiisa ama ay ku soo gebagabaysay wasaaradda baaqeeda. Waxaa muhiim ah in beesha caalamku ay qaadato mas'uuliyadda kaga aadan sidii loo joojin lahaa gardarrada sii kordhaysa ee Israa'iil. Israa'iil iyo Turkiga marka waxaa laleeyahay sanka ay iskuma marayaan. Turkigana khubarada waxay leedahay waxaa ka go'an Israa'iil inuu meel saaro isagoo u soo maraya Suuriya. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay inta badan wax weyn kama qaban karo marka ay timaado dhulalka Falastiiniinta, sababta Israa'iil way qabsatay 1948diina way qabsatay markii la kala qaybiyey dhulkii Falastiiniyiinta oo Qaramada Midoobay ay kala qaybisay 1967diina dagaal bay ku qabsatay inta kale. Marka qawaaniinta caalamiga waxa u degsan dhulka Falastiin Israa'iil inay xoog ku haysato, sidaas ayaa u diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Haddii marka Turkiga uu toos u weeraro, khubarada waxay leeyihiin waxaa imaan karta in la yidhaahdo waxaad ku xadgudbaysaa qarnimada Israa'iil. Laakiin khubarada waxay leeyihiin, gaar ahaan khubarada dhanka ammaanka, meesha Turkigu Israa'iil oo kaga aarsan doono waa Suuriya. Maalmo dhowt waxaan idin soo gudbinay Syria in laga samaynayo saldhigyo military. Waan arkay fariin wad baana soo gaaray oo daawadayaasha qaarkood ay leeyihiin aaway saldhigyadii Turkiga iyo hawada waddanka Suuriya oo difaacayay. Arrintu ma ahan arrin isla maanta intii la gaaro isla beri la samaynayo, sida ay sheegayaan dadka arrimahan aadka u dhuun daboola. Mudday qaadan kartaa in la saxiixo heshiiska, qalabkii militariga in la keeno, saldhigyadii in la keeno. Hawsha marka hawl sahlan ma ahan. Dhinaca kale Israa'iil waxay ku daaban tahay Maraykanka oo ay kala hadlaysaa arrintan Suuriya in la joojiyo saldhigyada Turkiga ka samaysanayo gudaha waddanka Suuriya. Maantay kulamo ayaa waxaa yeeshay mas'uuliyiinta, gaar ahaan wasiiradda arrimaha dibadda ee NATO. Kulan gaar ayaa waxaa yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan iyo xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio. Dabcan waxay u badan tahay arrimaha laga hadlayo. Marka arrintan ma ahan arrin degdeg ku hirgelaysa. Waa in qalabkii la keenaa, waa in saldhigyada militariga la keenaa, laakiin Israa'iil waxay rabtaa inta ka horeysa intaas, sida ay sheegeen dadka arrimahan falaqaynaya oo xitaa Turkida ay ka mid tahay khubaradooda, in inta ka horeysa ay abuurto xasilooni darro oo xitaa ay tiraahdo Axmed Al-Sharac annaga ayuu liddi nagu yahay,